Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo xadiiska laga soo wariyey Abu Hureyra wuxuu dhahay: "Lisaa'imi farxataan." Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxad. Farxadda ugu horeysa waxa waaye qofka markuu afuraayo, asigoo intaas sac uu sooman yahay oo gaajo iyo baahi iyo rafaad iyo xanuun haayay, calooshii iska qalqaylinaysay, oo qofkiisa daciif uu noqona, korkiisao dhan daciif, aan enerjiga dhan ka yaraaday. Markii cuntada miiska lasoo sharaxo oo sambuusiga iyo burkii indhihiis ku dhaca, markaasuu qofka farxaya, qalbigiisa u degaya. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay: "Hadda farxaddan farxad kuweyn maba lahanba." Maxaa dhacay? Qof maanto dhan gaajaysanaya, qof maanto dhan gaajaysanaya oo cunta lasoo hordhigay wuu farxaya, wuxuu leeyahay alxamdulilah markuu cuntada cuno. Farxadda labaadna waxaa waaye waa farxadda marka uu la kulmo Allah caza wajal. Waa farxadda labaad waxaa waaye markuu la kulmo Rabbi alcaalamiin, Rabbigana abuurtay, uu markuu maalinta qiyaamaha oo la kulmo uu farxad helaya. Farxaddaasna waxaa waaye farxad aan la soo koobi karin, farxad aan la soo yareyn karin, farxad oo aan af lagu sheegi karin, farxad oo Rabbilcaalamiin rabbigaaga la kulmaysaa. Maxaa ka farxa weyn? Ii sheeg, walaalkii, walaashiyoon. Marka qofka sooman waa farxad, laba farxuu leeyahay. Farxadda koowaad waxaa waa markuu afurayo oo cuntiisa hortaalo, insha Allahu tacaala. Farxadda labaadna waxa waaye waa markuu rabbigiisa uu la kulmo. Taas waa xadiiska laga soo wareeyey Abu Hureyra. Marka insha Allahu tacaala cuntada markaa cunaysid waa farxad weyn, waa ogahay. Xasuuso qof walaalaha kale mataqaanaa oo adduunka ku nool aan cuntada inta miiska kuu saaran, miiska dhan booska inuu ka batay, meel miiska cunta la saaran ma lahan meesh, maasha Allah, cuntada kaa badatay, barwaaqo. Dadna miis bur iyo rooti iyo wax ay cunaan maba haystaanba. Nicmada Ilaah ku siiyey ku shukr, insha Allahu tacaala. Alxamdulilah dhah mar walba, insha Allah tacaala. Tawfiiq Ilaahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.